بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وبه نستعين. Halkan waa jaamacadda Sahal University, gaar ahaan kolleejka caafimaadka ee jaamacadda. Waana Cabdiraxmaan Cabdinaasir. Halkan waxaan qaadan doonaa cashirkeenii pathology-ga ahaa, general pathology. Waxaan ka hadli doonaa neoplasia. Haddaba waa maxay neoplasia? Waa hagaag. Neoplasia waa abnormal growth of tissue, waa hanaan uu unuga laftigiisii si aan loo baahnayn siduu u kori lahaa isagoo ka badiya, ka badan inta loo baahayo karta. Maxay sameynaysaa marka? Mass ama wax soo buuran oo kale. Badanaana masskaas ama waxaa soo buuran waxaa loo refer gareeyaa ereyga ah tumor ama buro saynu u naqaano hadba. Waa hagaag. Classificationka haddaba, classificationka waxaan u kala qaybinaynaa afar: waa benign neoplasm iyo in situ iyo malignant iyo neoplasia aan la aqoon oo unknown behavior ah ama dabeecaddeeda aan la aqoon ama unknown etiology ah. Waa hagaag. Haddaba aan koowaad ku bilown benign tumorka ah. Benign tumorka maxaa horta keena? Benign waa maxay horta? Benign waa wax hadda meel kastaad ku aragto, waa classification waqtiga la xidhiidha. Waa benign, waa wax waqti saacada ah, maalmo ah baa laga hadlaya. Benign tumorkani waa maxay haddaba? Muddada joogaya benign tumorka maxaa keena? Badanaa waxyaabaha keena waa unknown oo lama yaqaano, laakiin benign tumorku wuu koraa horta. Korriinkiisaas waxaa lala xidhiidhiyaa ama keenaba la dhihi karaa environmental toxinka ama waxyaabaha toxinka ee tusaale ahaan oo kale qiiqa warshadaha, waxyaabo la xidhiidha genetical ama inaad family ka wadato, cuntooyinka qaar, stresska ama qofkan oo aada ugu mashquulsan howlihiisa oo stressful ah, trauma ama jug meel kaaga dhacday ama dhaawac oo kale, ama inflammation amaba infection. Inflammation iyo infection waxaan u malaynayaa inflammation waan soo qaadanay, waa la fahansan yahay. Infectionna waan ka hadli doonaa waxay ku kala duwan yihiin. Inflammation waxaan dhihi karnaa waa localized, marka hore waa meel buu ku egyahay, meel la yaqaan. Astaamihiisa, symptomskiisana wuxuu ahaa inuu redness yahay, swollen yahay, hot yahay, badanaa painful yahay oo xanuun leeyahay. Infectionku haddaba waa maxay? Infectionku maxaa keena? Infection asal ahaan waxaa keena parasite, protozoa iyo wixii la halmaala, waana epidemic oo wuu faafaa. Badanaa inflammationkaana keena infection sida caadiyanka ah. Waa hagaag. Aan ka gudubno taas, waxaan u gudbaynaa in situ. In situ by definition waa localized phenomenon ama dhacdo local ah oo aan faafayn unless yani inay cancer noqoto maahane. Horta waxan ma fidiso oo buro intay meel kaa soo baxda haddana meel kale ma aha, laakiin maybe inay cancer isu bedesho, waana badanaa waa la saaraa inta aynanba isbedelin oo ayna noqon life threatening condition ama xaalad nolosha halis gelin karta. Halka malignant neoplasm ay ka tahay neoplastic. Malignant waxaa waaye aad u garan karta waa xanuun leh aad buu u tarmaya ama cellskiiba waxay sameynayaan divide rapidly, inay deg deg u qaybsamaan oo ay qaybsamaan, mutationka caadiga uu ku dhaco. Muxuuna sameynayaa? Abnormal tissue, yacni nudo aada u weyn buu sameynayaa ama wuu bararaya ama nude yacni kii la rabay ka fara badan buu soo saarmaya. Kaasaa waxaa la dhahaa neoplasma. Laakiin malignant waa maxay? Malignant macnaheedu waxa waaye waxan wuu faafaa waaye oo adjacent ama organs ama xubnaha la deriska ah buu waxana ku faafaya, waana primary cause of cancer ama waxyaabaha aasaaska u ah inuu kansarku samaysmo. Noocyada kansarka oo dhanna saasaa loo dhahaa malignant neoplastic ama loo dhahaa. Etiologygooda haddaba waa maxay? Etiologygooda Waa badanaa wuxuu ka yimaada dadka alcohol consumptionka ama khamriga faraha badan caba, obeseka dadka ama aadka u cayilan oo kale, dadka sigaarka caba. Genetical buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa waxyaabo immune systemkii disorder oo ama immunitygii la xidhiidha, autoimmune oo kale, iyo wuxuu noqon karaa oncogenic virus oo kale, sida hepatitis B-ga oo kale iyo human papilloma virus. Chemical toxin wuxuu noqon karaa radiation excessive ama radiation xad dhaaf ah, tusaale ahaan dadka raajooyinka ka shaqeeya oo kale, in badan raajadani 10 sano, 15 sano ku dhacaysay. Wuxuu noqon karaa ultraviolet rays oo kale oo in badan ku dhacay. Waa hagaag. Inagoo soo koobayna mar walba cashirkeena, waxaan isku dayaynaa inaan sida macluumaad guud un qaadano. Cashirka xiga aan filayo inuu ugu dambeyn doono ciwaanadii u horreeyay aan qaadano wuxuu noqon doonaa circulatory shock. Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.